Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Soomaaliya ayaa daahfurtay shir lagu ansixinayay istiraatiijiyada maareynta daaqa dalka, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa daahfurtay shir lagu ansixinayo istiraatiijiyadda maareynta daaqa dalka. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Soomaali, ayaa daahfuray shirkan oo lagu ansixinayay istiraatiijiyadda maareynta daaqa dalka. Shirka oo ay soo agaasintay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa Midowga Afrika qaybteeda qaabilsan xoolaha ee AU ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha dowlad goboleedyada, ururka xirfadleyda xanaanada xoolaha, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka iyo madaxda AU iyo marti sharaf kale. Si xal waara looga helo abaaraha soo noqnoqday ayaa khubarada iyo aqoon-yahanada ka qayb galay shirka waxa ay hoosta ka xariiqeen in ansixinta iyo hirgelinta istiraatiijiyadda maareynta daaqa dalka ay noqonayso mid si degdeg ah wax looga qaban doono xaaladda liidata ee daaqa iyo kaymaha dhirta dalka Soomaaliya. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Maxamed Cumar Nuur, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka lagu ansixinayay istiraatiijiyadda maareynta daaqa dalka.
Daaqana ma jirin istiraatiijiyad marka laga reebo 1979-kii istiraatiijiyadii jirtay oo wakaaladda daaqa qaranka lagu aasaasay. Wixii ka dambeeyey 30-kan sano ugu dambeeyey ma jirin istiraatiijiyad la jaan qaado xaaladda adduunku maanta marayo, waayo 40 sano ka hor adduunku siduu ahaa maanta ma ahan. Tiknolojiyadu waa isbedeshay, xitaa seedskii la isticmaalaya waa isbedeleen, wax badanaa soo kordhay. Marka istiraatiijiyadan waxay xoogga saareysaa sidii aan ula jaan qaadi lahayn teknolojiyada caalamiga ah, isla markaasna loo kordhin lahaa wax soo saarka daaqa qaranka, sidaas si lamid ahna loo gaarsiin lahaa.
Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Soomaali, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, ayaa xusay dhibaatooyinka ba'an ee xaalufka dhirta iyo daaqa ee dalka tan iyo burburkii Soomaaliya iyo ansixinta istiraatiijiyadda maareynta daaqa dalka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay meelmarinta sharcigan.
Inkastoo dowladdu ay sanadihii u dambeeyey dadaal badan ku bixinaysay in xaalufintaas ama dhuxushaas aan dibadaha loo iibgeynin, in badanna lagu guuleystay, laakiin waqtiga 30-kii sane oo jirayba dhirta waa la xaalufinayay, waa ka warhaysaan. Marka maanta istiraatiijiyadan aa halkan u fadhisaan waxay tahay in idinka oo ka duulayo wixii dhacay, cashiradii aan soo aragnay 30-kan sano iyo istiraatiijiyadii hore oo dalkan u taalay siday ahayd, in wax la jaan qaadi karo maanta caalamka iyo dalkaba inaad keentaan oo aad ka doodaan oo aragtidiina iyo wixiina inta lagu daro wixii soo socday, geedi socodkii soo socday, maanta aad kusoo gabagabaysaan halkan. Waa wax wasaaraddana micno u leh, dalkana micno u leh. Khubarada naga taageereysa ayagana waa kaga mahadcelinayaa sida baaxadda leh oo maanta oo aa ogtihiin maalin fasax ah, haddana aa u hurteen inaad joogtaan shaqadan in la qabto, idinka iyo khubaradaba oo gobolladana ka yimid halkanna joogo. Marka waxaan rajeynayaa waxaa idinka soo bixi doona wax aada u fiican, wax dalka anfaco, wax lagu maamulo daaqa Soomaaliyeed oo ah hanti qaran oo dadka ka dhexeyso inaan lagu xadgudbin. Abaaraha soo noqnoqonaya dalkana qeybay ka yihiin, waa ogtihiin. Marka dhirtii in la jaro oo aan la beerin, istiraatiijiyad aan laga yeelan, waa halkan waxaana soo gaarsiiyey. Waxaan filayaa marka waxa idinka soo bixi doono inay noqdaan wax aada noo wada anfaco.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Feerfeer iyo saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay dagaalkii ay Al-Shabaab kula galeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Warkan waxaa xuduudaasi nooga soo diray wariyaheena Cabdixakiin Gamadiid.
Aan taagannahay waa degmada Feerfeer ee dhacda xuduudda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kan Itoobiya, waana goobta sida weyn dagaalka maalmihii ugu dambeysay uu ku dhex marayay ciidamada xoog gaarka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Deegaanka Soomaalida markii ugu horreysay waxa uu dagaal ka qarxay gobolka Afdheer ee deegaanka, islamarkaana waxa uu ku fiday markii dambe qaybo ka mid ah xuduudda oo uu deegaanka Soomaalida la wadaago gobolka Hiiraan. Dagaalka oo noqday markii dambe mid faraha loogu gutay, islamarkaana deegaanka Soomaalida dhan laga dareemay, iyadoo la arkayay shacabka deegaanka oo arrintaasi si weyn uga faaloonaya. Waxaa Universal TV la hadlay hogaamiyaha dagaalka, Jenaraal Cabdiraxmaan Axmed Nuur, oo ahaa ninka markaasi ee ka goday dagaalka halkaani ka socday.
Dagaalka Al-Shabaab waatay soo gashay xuduudka inay soo gasho, annagu halkaan xogteeda helay habeenkii inay soo gashay, markaa ateenooyinka jartay 4 kilomitir bay gudaha soo gashay. Tii annagoo ka jawaabayna annaguna dee inaan jawaab celin ku samayno, waanaan mataqaanaa dhamsiisnay wixii meeshaa soo galay. Dee waxaan dili iyo wuxuu noqday fiigay. Taasaana dee inaanu taan u aas-aasnay inaan u taagnayn ah inaan ka difaaca shacabka isaguna aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo taageero deegaanka Soomaalida dhammaan heel iyo howl baa nala garab istaagay. Aad iyo aad bay u mahadsanyihin, marna ma iloobi doono taageerada shacabka iyo mataqaanaa xukuumadda iyo dhammaan bulshadu ay isla kaana garab taagtay. Marka nimanku waa cadowgaa saasay ahaayeen. Cadowgaas wuxuu isku dayay inuu deegaanka culays soo saaro. Tallaabooyinkana tallaabooyin culayskaa lagaga jawaabayo unbay ahaayeen. Waana ka jawaabnay, wayna sii socon doonaan, waa bilow. Marka waxaan ku baraarugnay inaan waxyaalo badan qaban doono, inaanu gudaha laftiisa hadday jiraan oo mataqaanaa iyo dukumentiyo badan aanu hayno, seelal iyo dad noocaas oo iyaga la shaqaynayay aanu is arki doono, iyagana aanu mataqaanaa meel walbay joogaan aanu anagoo la kaashanayna walaalaheena Soomaaliya aanu ugu tegi doonno kana jawaabi doono insha Allah.
Sidoo kale waxaan la hadalnay qaar ka mid ah shacabka halkaani ku dhaqan. Waxaa sidoo kale maamulka degmada Feerfeer ay la hadleen TV-ga Universal, ayagoo markaasi sheegay in dagaalka haatan uu soo gabagaboobay, ammaanka meeshan ay tahay mid sugan.
Waxaa imaaday nimankan alqoshaashka la yidhaahdo. Annaga deegaan ahaan hadda ka hor maqal ma ogaya, dhibaato mayna jirin, xuduudaha umay meelaha soo holin jireen, laakiin hadda gudaha isku daygay sameeyaan cashir baa loo dhigay lamiilaawaane. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu, annaga dad muslimiinaan nahay, ma nihin dad juhale oo la soo aruuriyey, dadkii dalka u dhashay baan nahay ee ma garanaysaa waxyaqaanay ee culummada ahaa. Soomaali markii laga hadlayo asalka reedayd in ruux islaama la iska dila shareecada islaamka ma ogolo. Dadka islaamka laynhayo sharci ay ku laynhayaan ma jiraan, wax diinoo ogolla ma jiraan. Bini aadamkana waxaa fiican ruuxa inuu garanayo waxa uu ku salaysan yahay, inuu garanayo baa fiican. Ninka meesha joogay Cabdiraxmaan, Korneel Cabdiraxmaan, Janan Cabdiraxmaan, ammaankii degmadan iyo dadkii iyo dhibaatooyinkii uu kala qayb qaatay.
Xaaladda guud hadda degmada waa nabad, wax dhibo kama jiraan. Qoladan waddanka iskudayga sameynayey dhalanteedka si adag baa looga hortegey. Hadda degmada waa nabad, nawaaxigeedana waa nabad, nabadna insha Allah way ahaan doontaa. Markaan maqalay maqalkooda maahane, markay soo baxayeen xogtooda iyo meesha ay soo mariyeen iyo imaanshahooda iyo soo gelitaanka waddanka, waddan lala joogo ahaa mooyane waddan cidlaa ma ahayn. Tu si taaka taaka loola socday ahayd. Arrinta kale marna aan la ilaawi karin waxaa weeyaan arrinta shacabka oo geed kasta iyo goob kasta ay taagan yihiin la socdo, xaaladooda ka soo warramayo, garab taaganna ciidanka liyuga.
Xabaddu intayn bilaabanin 20 wadaad oo mushaakhiin oo caalimiina la fadhiisiiyey. Waxaa la akhriyey lix maro. Lixdaa maro markii la dhammeeyey ayaa xabaddu bilaabatay. Dagaalka marka labada dhinacba wuu ka socday, xagga culimmada wuu ka socday oo ancaan baa la akhrinayey, xagga kalena xabaddaa ka socotay. Marka insha Allah waan ka guulaysanay labada dhinacba, waan ka faa'iidaysanay. Waxaan diyaar u nahay oo garab taagannahay ciddii nabadgelyada ama ciidamada gaarka iyo booliska oo 100% uga mahadcelinayo ee geesiyada ah.
Dagaalada dhex mara inta badan ciidamada gaarka deegaanka Soomaalida ee kuwa Al-Shabaab ayaa ahaa kuwo maalmihii u dambeeyey soo xoogeysanayay, iyadoo sidoo kale warar aan helayn ay sheegayeen in waqtiyada habeenka xilliga dambe ah lagu arko dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Balse saraakiisha ayaa noo sheegtay in dagaalka inta badan uu ku koobnaa gudaha deegaanka, balse wixii hadda ka dambeeya ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida ay dibadda uga bixi doonaan deegaanka, waxayna sheegeen inay gudaha u geli doonaan Soomaaliya si markaasi ayay yidhaahdeen looga hortagay khataraha ka dhalan kara Amni darrada ay kusoo wajahaan deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, degmada Feerfeer ee dhacday xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Booliiska gobolka Nugaal ayaa goob fagaare ah ku gubay khamri iyo xashiish laga qabtay gudaha magaalada kadib howlgal ay sameeyeen. Warkan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray Xasan Haykal.
Taliska booliiska gobolka Nugaal ayaa maanta goob fagaaro ah waxay ku gubeen khamri gaaraya ilaa iyo 100 dhalo oo daray jiin ah iyo midka gudaha lagu farsameeyo ee calaqa loo yaqaano iyo weliba xashiisho tiro badan oo ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen. Goobta maandooriyaha lagu gubayo waxaa ku sugnaa maamulka gobolka, saraakiisha booliiska iyo qaar ka mid a culimada magaalada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in xashiishada qaar ka mid ah sidii hadiyadihii loo soo farsameeyey oo la rabay in ciidamada lagu khiyaaneeyo.
Laba nooc weeye. Mid waa middaa dhalooyinka ku jirta oo ummaddu ay khamriga jiimta u taqaanno, iyo mid gacanku samaysa oo jirigaamada ku jidha iyo caagadaha oo lagu sameeyey haamahaasa arkaysaan oo u muuqda inay yihiin kuwa beybi gaaskoo kale ah. Waxaa raaca midda xashiishka ah oo iyaduna laba nooc isugu jirta, oo noocna yahay nooc la rabo in dalka lagu beero oo midhihii saaran yihiin, midna hadda in la shito oo kuwaas waxa lagu duubayo ay u muuqato iyadoo qaybteed duuban tahay. Waxaa raaca qayb xashiishka ka mid ah oo u muuqda inay yihiin hadiyad sideedii u duuban.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in har iyo habeenba ciidamadu ay u taagan yihiin la dagaalanka maandooriyaha, waxaana uu xusay in bulshada looga baahan yahay in ciidamada ay garab ku siiyaan, xogtana ay la soo wadaagaan.
Kuwii soo qaadayey waddamadii laga soo raraayey sidoodii bay u taagan yihiin. Maxaanse guul ku gaari karraa? Waxaan guul ku gaari karraa inaan gacmaha isqabsanno, aad noo sheegtaan, farriintanna siisaan. Annaga tuuggu noo iman mayo, kan qaadaya waa naga cararayaa, kan sidaa luuq buu gelayaa, guri buu ku xidhaysanayaa, gaari shacab buu saarayaa, meel shacabku taagan yahay buu la marayaa. Yaase u jeeda? Shacabkaa u jeeda, gaariga la saaran, kan ka kiraynaya. Ilaahayn uga cabsada ininkaan wax kale uga teginin. Dhallinyarada uga cabsada, dalka uga cabsada, diin ahaan uga cabsada. Waxaan marakan u soo jeensannay inaanaan aqbalin wax waddamo kale laga soo meerinayo oo dalkeenna iyo dhallinyarada lagu lugaynayo. Waxaan u soo kacnay inaan wakhti kastaba ku bixinno wakhti ka badan intii aan argagixisada ku bixin jirray inaan tan ku bixinno, sababtoo ah waxaa jiilkii laga leexinayaa bulshada inta ugu yaryar, ardayda jaamacadaha, iskoollada.
Inta badan waxyaabaha maanka dooriyaha ayaa deegaanada Puntland waxay kasoo galaan, sida horeyba loo sheegay, dalka Itoobiya. Ciidamaduna waxay ku qabtaan baraha kantaroolada, balse laguma guuleysan in la xakameeyo, waxaana maxkamaduhu ay mar walba xukumaan dad lagu soo qabtay khamriga iyo weliba xashiishada.
Garoonka cusub ee degmada Goldogob ayaa diyaaradii ugu horeysay ku degtay wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Warkan waxaa Goldogob nooga soo diray Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa maanta ka soo degay madaarka cusub ee Galdogob Airport. Diyaaradda sidee wafdigan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee soo caga dhigata madaarkan cusub ee Galdogob yeelatay. Bulshada reer Galdogobna ay ka hoolaneed hirgelintiisa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa madasha ku sugnaa boqolaal shacab reer Galdogob ah, kuwaas oo u soo baxay inay goobjoog ka noqdaan maalintan taariikhiga u ah dhammaan bulshada reer Galdogob. Guddoomiyaha degmada Galdogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafdiga.
Runtii maanta maalin aad u qiimo badan oo aad iyo aad aan u faraxsannahay haddaan nahay reer Galdogob weeye. Waxa aan ku faraxsannahay ma aha inaanaan diyaarad weligan arag, inaanaan garoon aragna ma aha, laakiin waa inayna haysay baahida garoon la'aanta diyaaradeed oo maanta aan xaq weyn oo inaga maqnaa si isku tashi ah oo isxilqaan ah maanta Ilaahay noogu suurtageliyey. Markaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo soona dhoweeyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Wasiir Duraan Axmed Faarax, iyo wafdiga hogaaminayo ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha duulista hawada iyo Jenaraal Saacid. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Farxaddayda lama qiyaasi karo. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Goldogob way dadaaleen, intaana imaadeen intaasoo sano, 30 sano iyo ka badan dowlad la'aan ah. Dadka reer Goldogob xaqooda ma helaan ayagoo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland walaa dowlad Federaalka Soomaaliya. Dadkan ayagaa isku tashaday, ayagaa isbitaal dhistay, maanta intaana imaadeen. Airportkaana waa ayagaa dhistay. Waxa wax badan una u baahan yahay inay noo dhammaystiraan ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka. Lambar 1. Lambar 2, qurbo joogta iyo deegaanka dadka u dhashay waxaan leeyahay farxadda maantayto dadkaanayto idinkay idin sugaayaan. Waa inaa isku tashatiin, waa inaa airportka dhammaystiratiin, waa inaa isgarab qabatiin oo isgarab istaagtiin.
Waxaan ku faraxsannahay magaalada Galdogob inay ka soo degato diyaaraddii ugu horreysay ee aeroboorka Galdogob International Airport oo uu la socdo wafdi uu hogaaminayo wasiirka duulista hawada.
Airport waa laga dhisi jiray waddanka, laakiin waxay gooni uga tahay magaalada aanu muddo ka badan 30 sano bay ku taamaysa. Marka waxyaabihii ugu badnaa intaan hawsha wadnayna qabsaday waxaa ka mid ahaa, waxaa la odhan jiray airport lama dhisi karo. Dhismihii markuu bilowday waxaa la yidhi goormaa diyaaradii ka soo degaysaa? Hadda caawa u dambaysay daqiiqadday ka soo degaysa noo sheeg baa lala'ah. Marka waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan halkan codsigayaga wasaaradda wasiirku hogaaminayo iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland, meeshaan baahiyaheedii weli waa qabyo. Cid walboo door ku yeelan karta waxaan rabnaa inay indhaha furto, ka qayb qaadato. Waa mahadsan yahay wasiirku iyo dadkii reer Goldogob ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogeen wakhtiga iyo dhaqaalaha ku bixiyey. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno. Waxaan leenahay laba jibaara.
Haddii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayna tixgelinayaan, dadkayaga farihiisa way arkayaan, garashadiisana way u jeedaan, meeshaan u soconnana way u jeedaan. Haddayna rabaan oo ay rabaan reer Galdogob iyo ummadda magaca meesha aan ku taagannahay, Soomaali baan ku taagannahay, Soomaalida meesha aan ku taagannahay maanta waxaan codsi uga soo jeedinaynaa, hadday noo soo saari waayaan Duraan Axmed Faarax, dib baan ugu laabanaynaa. Wixii naga dhaca oo xaggoodaana ayagaa mas-uul ka noqon doona.
Muddo yar ayaa ka soo wareegtay maalintii aan howdka ku kulmaynay ee macnaha Wasiir Duraan uu ballan qaadayey in Galdogob uusan badna lahayn, hawadana uusan ka xirnaa doonin. Maanta waxaa farxad ii ah in ballantii oo rumowday aan indhahayga ku markhaati uga noqda ayaa farxad weyn ii ah. Weli ma dhicin historyga aviationka Soomaaliya in garoon dhismo ka socda in aan dayuurad u fasaxno, weli ma dhicin. Maantay markaan Muqdisho ka soo baxaynay, counter ayaa lagu furay markii ugu horreysay magaca Galdogob. Marka counteradii furnaa Galdogobaa saaka ka mid ahaa.
Airportkan inuu hirgalo oo shaqeeyo ama airport noqdo ama lagu fikiro, dad badan baa yaa ka shaqeeyay oo ka fikiray. Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibka Yuusuf Diiriye Haybe oo ninkaan meeshan jooga in airport ay Galdogob yeelan karto, Galdogob laga dhisi karo, ninka ugu horreeyey ugu dhaliyey oo maxaa la yidhaahdaa in la samayn karo maskaxda soo geliyay asagoo ahaa. Khayr Allaha siiyo. Anigu inay airportku waxaan islahaa wax weyn oo dowladu dhisayaan weeye, ma ahan inuu shacab dhisi karo, uu dad dhisan kara ilama aysan ahayn. Isagii team la yidhahdo Eurosom runtii xoog waxay ka qaateen, gacan xoog leh inay hawshan uu hirgalo airportkan. Aad baan uga mahad celinaya kulligood. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo tiimka halkan ka shaqaynayay oo waqti badan geliyey oo maxaa la yidhahda waqti kasta oo hogaaminayay, sida walaalkay Cabdinuur Siciid oo ka mid yahay Xaaji Muuse. Marka kulligiin aad baan idinkaga wada mahad celinaynaa. Sidii loo sheegay, waxaan rabnaa airportkan haddii ilaha yidhahda hadda waa intii basic ahayd baa socota oo asaasiga ahayd. Airport qurux badan oo rabo, sidii maarayuu sheegahayay, haddii la rabo Turkish Airline iyo diyaarado ka waaweyn iyo Qadariya iyo kuwa Xamar ku degaa inay ku degaanna, hadda waa la samaysan karaa. Oo haddii la yidhaahdo, haddii la tashado oo la isku raaco, Ilaahayna waa raalli ka noqdo, waa gaari doonaa haddii ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha lixaad ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Jigjiga. Warkan waxaa Jigjiga nooga soo dirtay Nimco Haaruun.
Waxaa hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan ka furmay shirka kala fadhiga saddexaad ee golaha xildhibaanada deegaanka, waxaana furtay Marwe Ayaan Cabdi oo ah afhayeenka golaha baarlamaanka.
Iyadoona halkaasi ka soo jeedisay ajandayaasha horyaala baarlamaanka.
Waxaan u gudagalaynaa ajandayaashiina soo socda. Ajandaha koowaadi waa ansixinta hadal qoraaleedkii kalfadhigii labaad ee golaha lixaad. Ajandaha labaad waxa weeye dhegeysiga warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyadda 2014-ka. Ajandaha saddexaadna waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta golaha baarlamaanka sanad miisaaniyadda 2014-ka. Ajandaha afaraadna waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta maxkamadda guud. Ka shanaadina waxa weeyaan, ajandaha shanaadina waa dhegeysiga hanti dhowrka guud. Ajandaha lixaadna waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta SRTV. Ajandaha toddobaadna waxa weeyaan waa bayaanka miisaaniyadda uu ugu horeeyo miisaaniyad, bayaano kalaa ku jira, laakiin bayaanka miisaaniyadda ugu horeeya. Ajandaha sideedaad waxa weeyaan ansixinta astaanta golaha xildhibaanada. Ajandaha sagaalaad waxa weeyaan magacaabis. Marka ajandayaasheenaasi sagaalkaasay ka kooban yihiin.
Intaa dabadeed waxaa si toosa loo gudagalay ansixinta iyo waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2014 ee tirsi taariikheedka Itoobiya, waxaana soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Kadib waxaan bilaabayaa warbixintii sanadka 2014 taariikhda Itoobiya. Arrimihii hadda aan ka hadlay ee la xiriiray horumarka bini'aadamnimada, arrimaha bini'aadamnimada ama gargaarka iyo weliba arrimaha maamulka in hoos loo eego. Saan hore u sheegay, bisha Julaa, bishii Hamle baa hadda dhacay, laakiin waa hawl amnigeenna ku saabsan xildhibaanada maskaxdooda ka guuxaysa. Waxaan si buuxda u oran karnaa 100% ujeeddadii ahayd in ciidan la soo geliyo deegaanka Al-Shabaaba, in shacabka dhexdiisa lagu dagaalamo, in xarumo la samaysto, 100% waa la burburiyey. Saddex aag ayay ka soo weerartay Al-Shabaab deegaanka markii ay habeenkii ay soo weerartay Aato iyo Yeed. Dagaalku badan uu ka dhacay Aato ahaa, meelaha kale arbushaad bahay. Isku day wuxuu ahaa in ciidan ilaa iyo 500 lagu qiyaasay la soo geliyo gudaha deegaanka iyadoo lasoo marinayo gobolka Afdheer. Ciidankaas si buuxdaa looga hortegay. Wax hadda ka nool oo dagaalami kara ama dagaal ku jira ma jiraan. Koox kooban oo aada u yar oo cararaysa oo badankood dharkii iska saaray oo ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad la daba socdo oo firxada ayaa jirta, lana ururinayo. Laakiin haba yaraatee ujeeddadii ahayd in technico iyo hub iyo raashin iyo saldhig la samaysto 100% waa la burburiyey.
Nimcaha Arun Axmed, Universal TV, magaalada Jigjiga.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka daahfurtay carwada shaqaalaha Somaliland. Warkan waxaa Burco nooga soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay si rasmi ah uga daafurtay carwada shaqaalaha Somaliland, taasi oo sanadka lagu qabtay magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco, shirkadaha, baananka iyo sidoo kale jaamacadaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo halkaasi kusoo bandhigay shaqaalaha ay sanadkan ay qaadanayaan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, iyagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay yeelan doonto carwadaasi.
Waa markii ugu horreysay ee shaqaale la qaadanayana shirkaduhu ay kaga dhawaaqaan. Carwadani waxay ka mid tahay barnaamijyada tirada badan ee xukuumaddu qabatay ama gacanta ku hayso ee dhallinyarada Somaliland shaqada loogu doonayo. Barnaamijyada oo ah shaqo qaran, sanduuqa dhallinyarada, bayroolka dowladda oo shaqaale badan lagu qaaday, hay-adaha la yidhaahdo dakhli soo saarka oo ay ka mid yihiin bangiga, wakaaladda biyaha, dowladda hoose oo iyaguna shaqo abuur badan sameeyey.
Leenahay waa fursad runtii aan in badan sugaynay reer Togdheer haddaan nahay, maantana ku soo beegantay wakhtigeedii. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysan doono.
Waxaan gaar ugu mahad celinaya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo u doortay Burco in ay noqoto xarunta lagaga dhawaaqi doono ama lagu qaban doono carwada shaqada ee shaqaalaha.
Dhankooda sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii shirkadaha iyo sidoo kale baanankii ka soo qayb galay, iyagoona halkaasi ku soo bandhigay shaqaalaha ay kaga qayb qaadanayaan carwada shaqaalaha Somaliland ee sanadkani lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Salaan kadib, annagu Premier Bank ahaan waxaanu ku faanaa in aanu dalka keenno system caalamiya oo qaabka looga shaqaynaya iyo sida dadku ay ugu shaqaynayaan iyo tababarada loo baahan yahay. Meel kastoo dunida aad tagto aad kula shaqayn karto cid kastoo bangiga islaamiga ku shaqeysa. Ballan ka sidaa maamulka guud ee bangiga, waxa aanu ballan qaadaynaa inaanu qaadano shan qof oo aanu tababar siino, waktina ku baxo, aqoon ku filan aanu siino haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, iyagoona faahfaahimiyey ahmiyadda ay carwadani u yeelan doonto shaqaalaha Somaliland.
Annagu kolley maalintaa xuskeeda iyo ambalyadeeda waa idiin sidnaa, waxaanaanu ku talagalnay inaanaanu maalintaa nasan, maadaama Burco ay u dabaaldegayso dhallinyaradeeda iyo maalinkan maanta kambaniyadeeda iyo qarankii iyo wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaynta.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii si gaara wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo si weyn oo mug iyo miisaan leh oo macnale uga soo shaqaysay.
Oo aan halkan ku yimaadaan martiqaadkii wasiirka arrimaha shaqada, qoyska iyo bulshada, Wasiir Mustafe, iyo wasaaradda arrimaha qoyska dhammaanteed, agaasimaha guud, agaasima waaxyada iyo dhammaan wasaaradda halabuurka iyo hindisaha barnaamijkan ay ku soo bandhigeen.
Cabdiraxmaan Camaar, TV-ga Universal, Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Cabdalla Biroole oo ay ku barakaceen qoysas badan. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Iidle Aadan Maxamed.
Deegaanka Cabdalla Biroole waxa uu Kismaayo dhanka koonfureed qiyaastii kaga beegan yahay 45 kilomitir, waxaana deegaankan ka jira baahiya dhinaca adeegyada aasaasiga ah. Deegaanka Cabdalla Biroole iyo deegaanada ku dhowdhow waxaa ku soo barakacay qoysas badan oo abaarta ku xoolo beelay. Deegaankan marka ay tahay xilliga jiilaalaha ee xilroobaadkaba waxaa yimaada xooldhaqato kala duwan oo ka kala yimaada gobollada Soomaaliya iyo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, maadaama halkan ay ku yaalaan ceelal biyoodyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdulaahi Cali Ibraahim Cali Mahad iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqatay maanta deegaankan, waxaana ay kulamo kala duwan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka dhageysteen baahiyaha deegaanka ka jiro. Waxaana mas-uuliyiintan ay sii mareen kulamo kala duwanna ay la qaateen dadka ku nool tuulooyinka isku xiro Biroole iyo Kismaayo, halkaasi oo iyaguna ay ka dhageysteen baahiyaha deegaanadooda ka jiro. Deegaanadan waxaa inta badan ku soo barakacay dadka abaaraha ay saameeyeen, waxaana yar gurmadka la gaarsiiyey dadkan. Dadka deegaanadan maanta ay booqdeen mas-uuliyiinta ayaa uga warbixiyey baahiyaha deegaanadooda ka jiro, iyaga oo ka codsaday in wax laga qabto, loona baahan yahay deeqaha kala duwan ee hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowladdaba in deegaanadooda la soo gaarsiiyo, maadaama amni ahaan deegaanka uu yahay mid aad u wanaagsan. Waxaana baahiyaha dadka deegaanadan ay ka cabanayaan ka mid ah dhinaca waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka iyo leerarka. Dadka deegaanka Cabdalla Biroole iyo mas-uuliyiintan ayaa qaatay kulamo wakhti badan qaatay, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kismaayo, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Waxa uuna sheegay in baahiyaha deegaanadan ka jira loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto, waxaanu u mahad celiyey hay-adaha hadda mashaariicda yareer ka wada deegaanadan.
Maanta waxaan soo gaarnay tuulada Cabdalla Biroole iyo tuulooyinka ku teedsan. Waxaanu u soconay safar indhaindhayn ah si aan u ogaanno baahiyaha ka jira waddanka iyo waxyaabaha ay tabanayaan reer Cabdalla Biroole iyo agaarkeedaba. Waxaa la haystaa nabadgelyo buuxda, waxaa la haystaa roob, alxamdulilaah, Ilaaha mahadda iska leh. Bacdallaahi waxaa mahaddaa iskale iyo nabadgelyada waxaa ciidamada Jubbaland ee ka howlgala aga Cabdalla Biroole. Meeshaan waxaa yimid dadweyne fara badan oo ka soo hayaamay waqooyi bari Kenya oo wata xoolo fara badan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in loo gargaaro. Dhammaan Hay-adaha samafalka iyo wasaaradaha Jubbaland intuba waxaan leeyahay dadkan waa in wax lala soo gaaraa, insha Allahu tacaala. Waa in si degdeg ah wax loo soo gaarsiiyaa. Ma naqaano waxa haysta Biroole iyo agagaarkeeda oo ay nabadgelyadu 100% ay tahay oo aan si nabad ah ku soo gaarnay saakay. Ciddii maanta isleh amni ma aha waddada, wax lama geen karo iyo wax la mid ah meelaha suuqa la wareegaya, waxaan leenahay been bay sheegtay, been baa sheegtay, been baa sheegtay. Waddanka amni baa ka jira, amni baa ka jira, amni baa ka jira. Annagu hadda kooyallana ma wadan, ciidamada ma wadan. Waddada waa safe, ammaankeeda waa safe. In la yidhaaho waddanka ammaan ma ahan oo ciidamada Jubbaland ay degan yihiin, AMISOMna ay degan tahay, waxaasi waa wax aan loo qaadan karin, aanan loo dul qaadan karin, mana ka yeelin ciddii tiraaha. Kaleerarkan oo solar systemka oo cadceedda ku shaqeeya si degdega waxaan ka codsanaynaa haddii aan nahay maamulka degmada Kismaayo inay si degdega wax ugu qabtaan leerarkan ay dayactiraan.
Gebagabadii, Xildhibaan Cali Cabdulaahi Ibraahim Cali Mahad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in baahiyaha dadka deegaanadan ay u soo bandhigeen uu gaarsiin doono dowladda. Waxa uuna sheegay in deegaanadan ay yihiin kuwo amni loona baahan yahay in dadka deegaanadan ku nool la soo gaarsiiyo gurmad.
Cabashooyinku waa badan yihiin ay noo gudbeen dadka. Markaan la waraysan la fadhiisanay, waxay noo sheegeen waddada u dhexaysa Kismaayo iyo Cabdalla Biroole inay u baahan yihiin in loo falo, la banneeyo, caribuuxin lagu sameeyo. Waxaa kaloo noo sheegeen dadweynaha meeshaan jooga aan wakiilka ka nahay kuna matelno golaha wakiilada ku matelno in la helo ceelbiyood oo biyahan hadda ee laiskugu yimid xoolaha arkaysa faraha badan ay cabbayaan ay daqiiqada isku beddelayaan oo bad yihiin. Waxaa kaloo jira in warihii gacankuqodka ahaa duruufihii abaarihii iyo dhibaatooyinkii iyo xoolihii oo yaraaday dartood ay iska duugmeen. Warahaasna waxay u baahan yihiin in dib loo qodo oo loo faago oo hay-adaha ku shaqale ICRC oo kale galbeedka Kismaayo waxay ka qoday, waqooyiga Kismaayo waxay ka qodaa waray ka qoday, inay halkaa timaado oo warahana ay ka qodo, ceel biyooda loo raadiyo. Sida wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa waxaa looga baahan yahay inay meeshaan ceel biyo iyo waro ay ka qodo. Waxaa aad iyo aad marka u jira waxaa la yidhaahdo duruufaha baahiyaad baa jira. Waxaa jira dad soo barakacay oo ay dhiibiye ah oo buushashkooda bannaanka aynu ku dhisneen, laakiin dadkii xoolaha ka dhammaadeen jilaalkan waxay la nool yihiin dadka oo madaxweynaha ugu horreeyo iyo golaha wasiirada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo gargaarka ee musiibanka iyo gargaarka inay meeshaan yimaadaan, dadkan loo soo gurmado loona yimaado.
Iidle Aadan Maxamed, Universal TV, Kismaayo.
15-ka sano ay jirta xarunta dhaqanka Hargeysa maxay kusoo kordhisay Somaliland? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xarunta dhaqanka ee Hargeysa waa ay 15 jirsatay oo waxaa ka soo wareegay markii la asaasay 15 sannadood. Bandhigga buugaagta caalamiga ee carwada Hargeysa International Book Fair ee sanadkan ayaa waxaa isugu jirtay laba: mid lagu xuseeyey sanad guurada 15aad ee ka soo wareegtay aasaaska xarunta dhaqanka Hargeysa iyo weliba bandhiggii buugaagtii caalamiga ahaa. Waxaana ka soo qayb galay wufuud kala duwan oo ka kala timid dhammaanba caalamka iyo dunida meelaha kala duwan. Jaamac Muuse Jaamac waa guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxa uu ka warramayaa maalintii la aasaasay iyo maanta oo ay 15 jirsatay faraqa u dhexeeya xarunta dhaqanka Hargeysa.
Bandhigga ugu horreeya la sameynayay waxaa yimi 200 oo qof qiyaastii. Waxaa kaloo yimi oo xiise lahaa tirada buugaagta ah ee af Soomaali ku qoran. Sanadkii ka horreeyey ee 2007-dii ayaa waxaa naloo diray in dadka Scandinavianka ee af Soomaaliga ku hadla ee dadka second generationka la yidhaahdo ee originkooda uu ka soo jeeda maaragtay ummadda qowmiyadda Soomaalida in loo dhigo librariyada buugaag af Soomaaliya ku qoran. Baadhitaan baanu sayno, 192 buug ayaa wax allaaliya waxa jira ee la arki kara ay ahaayeen 192 volume, waana ummad 16 milyan ah baa afkan ku hadasha. Maalinta taasay ahayd. Maanta haddii ay 200 oo qof yimaadeen, sanadkii dhoweyd waxaa yimi 11,000 oo qof ayaa lixdii cishe soo galay. Marka farqiga udhexeeya waad arkaysaa. Farqiga kale udhexeeya waxa weeyaan, ma aha inay guushaas bandhigga caalamiga ee buugaagta Hargeysa leedahay, laakiin inta buug ee la qoray ee la daabacay, hadday maalintaa 190 keliya ahayd, labada buug feri inta u dhaxaysa buugaagta Hargeysa lagu daabacay oo keliya ayaa 121 ah. Bal hadda eeg. Marka in aan arko aniga oo nool wixii ku bilaabmay iyada oo Dhulka laga soo aasaasay ay maanta halkaa marayso waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Maan filin inay halkaa gaadho, laakiin waxaan ku kalsoonahay oo iigu faraxa weyn. Anigu maanta waan ka ritaar garoobay shaqadan, howlo kalean gacanta ku hayaa. Waxaa iigu taabtay waxa weeyaan dhallinyaradii iyagoo caruur ah oo gacanta la hayo bandhigan bilaabay inay qayb ka noqdaan, inay maanta madax ka yihiin xarunta, inay bandhigyo bugaageed oo meel kasta ka furan, oo ma aha gobollada Somaliland oo keliya, inta ka baxsan dhulka Soomaalidu degto, inta ka baxsan Geeska Afrika, ilaa iyo inta Malawi laga gaadhayo, in bandhigyo la halmaalo kuwan oo kale ay ku faafeen. Waa runtii wax aad ii farax gelinaya. Manaan filayn maalintaa 15kii sano wixii loo soo marayna. Farxad fara badan bay lahayd, dabcan daal fara badan way lahayd, shaqo fara badan way lahayd, laakiin waxaan u malaynayaa guul aad iyo aad weyn inaynu joogno.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, Brofesor Aadan Ismaaciil Xasan iyo weliba Maxamuud Sheekh Dalmar ayaa waxa ay ka hadlayaan xarunta dhaqanka Hargeysa 15 jirsatay waxay Somaliland ku soo kordhisay 15-kaa sano.
Soo kordhisay waxa weeye runtii dhaqanka akhriska iyo qoridda oo ay waxaynu tartay dad badan oo afkaartoodu ay kala duwan yihiin waa isu keentay culimadaa waaweyn ee haddii Alla kuu roo yahay dhinac walba ah, aqoon-yahanada ah oo ay isu keentay. Waa laga yaabaa dad badan oo afkaarahoodu ay kala duwan yihiin in la isugu yimaado, laakiin waxaa la dhihi ikhtilaafu ra'yi laa yufsidu lilqadiyati, laa yufsidu lilwuddi qadiya, oo macnaheedu yahay in la kala aragti duwanaadaa yacni kalgacalka iyo israbidda iyo wada socodka waxba uma dhinto. Marka waxa weeyaan dhallinyaro badan oo baan halka ku arkaa aan isleeyahay haddii aanay xaruntu maaragtay jirin ama aanay ku xidhnayn, fikriyan iyo si walba waa u dayacmi lahaayeen.
Marka waxay ku soo kordhisay Somaliland 15-kaa sannadood fagaarada laysku weydaarsado ra'yi, laga doodayo arrimaha waaweyn ee ina hor yaalla laga doodayo. Waa kow. Waxaa kaloo soo kordhisay in laysku dayo, wuu sii dhimanayaaba in la soo nooleeyo oo kor loo soo qaado hiddihii iyo dhaqankii dadka Soomaalidu ay lahaayeen, ya amba afka ha ka hadlaan oo gabay iyo buraanbur iyo hees iyo riwaayad ha noqoto, amba gacanta wax ha ku qoraan, afkay doonaan ha ku qoraan. Taasina dadaal xoog leh ayaa la geliyey, kor bay u soo qaaday. Dad aan thaqaafad lahayna xoolaha kama duwana, xooluhuba way nool yihiin, soo kama duwana, laakiin dadku waxay xoolaha kaga duwan yihiin culture, inay thaqaafad abuuraan.
Xarunta dhaqanku Somaliland waxay ku soo kordhisay aniga aragtidayda waxyaalo badan oo faa'iida. Waxaa ka mid a waxay u sahashay dadka qoraayada ahi inay Somaliland ama ajanabi ha noqdaan ama kuwa gudaaba ha noqdaan isu yimaadaan, aqoon isweydaarsi sameeyaan, bugaagta lagu iibsado, la isbarto. Waxaa kaloo kusoo kordhisay in laga sameeyo sida maanta lecturekan aanu samaynayno oo kale ama panel discussionkan, in laga hadlo, dad khubaraaya intay yimaadaan ay ka hadlaan hadba arrimaha khuseeya dadka noloshooda.
Jaamac Muuse Jaamac ayaa waxa uu mar kale ka hadlayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa ee uu guddoomiyaha uu ka yahay waxa ay Somaliland ku soo kordhisay 15-kaa sannadood.
Somaliland waxay kusoo kordhisay caqabado fara badan oo Somaliland haystay 30-kaa sannadoodba, gaar ahaan 15-kan sane u dambeeyey ayay wax ka qabatay. Waxay ka qabatay waxaa ka mid ah inay dhalinyarada Somaliland meel ay isugu yimaadaan, ay ku fikiraan oo ay ku sameeyaan, haddii ay baydankeed leeyahay, inay ku doodaan, inay helaan.
Xildhibaanaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa ka qayb galay xaflad uu kula kulmayay dhalinyarada Soomaaliyeed Maxamed Shiino oo ah musharax kursiga MCA ga xaafadda Islii. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Siciid Qarafaan.
Loo soo agaasimay oo uu dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii uu kula kulmayay musharaxa MCA-ga xaafadda Islii North Maxamed Ismaaciil Shiine ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Mudane Shiine oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad kursigan ayaa munaasabadda uu dhallinyaradan boqolaalka ah kula kulmayay waxaa ka soo qayb galay ganacsatada suuqa Islii, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada oo marti loo ahaa iyo xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi. Ugu horeyntii ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay bulshadii kasoo qayb gashay iyo dhallinyaradii, waxayna ballan qaadeen inay musharaxa garab taagan yihiin doorashada maalmaha uun ay ka harsan yihiin.
Maxaa Shiina waan naqaan, anuu ma sheegayo hadda, ma dhahay maxaa Shiina Ilaa 22 sanan Islii wada joogna aniga Maxamed Shiino. Mana sheeg sheegayo saasuu qabtay saas. Maxamed Shiino in la yidhaahdo waxqabadkiisa qof kasta oo naga mid ah ama maqan ayaa og.
Waxay la tahay mustaqbalkiina iyo futurekiina si nin walba waxaa leeyahay, raggu waxay u jecel yihiin gabadhii hebel baan soo arkay, wallaahi waa shidanta. MCA-geena waa shidan yahe, albaabkiina waa waas, albaabkiisuna waa furan yahe. Welcome. Ilaa Shiina MCA helo, garbasaarkaas xataa ma bedelaayo.
Waxaan leeyahay Yuusuf iyo Shiino labadoodaba Ilaahay libinta ha haleeshiisiiyo.
Ugu dambeyntii, musharaxa kursiga MCA-ga xaafadda Islii North, Mudane Maxamed Cabdinuur Ismaaciil Shiine, iyo xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa hadlay.
Taageerayaasheeda campaignkayga ku jiruu ahaa China oo aan ololaha isla bilaabnay. Runtiina markaasi qof kastoon u tagnoon idhaahno kursiga Kamukunji baan u tartamaynaa, intooda badan ma aaminsanayn, kalsoonina ma jirin in Soomaali laga dooran karo Kamukunji. Laakiinse dhallinyaradii ugu horreysay anigu isoo raacduu ka mid ahaa oo safka hore ka gasha campaignkaygga. Runtiina markaa anigu halganka igula jiray ee ololaha igula jiray wuxuu Soomaali ka ahaa anigu ma ogeen. Markii dambena waxaan ka dhigay guddoomiyaha xafiiskayga, taasoo ahayd kartida aan u gartay iyo hufnaashada uu leeyahay.
Isbeddelka xaafadda ay u baahan tahayna ninka keen karo waa Shiine. Soo saas maaha? Marka soo saas maaha? Marka waxaan idin leeyahay qof la soo tijaabiyey oo Xildhibaan Yuusuf Xasan hawsha maanta lagu ammaanayo lafdhabar u ahaa waa Shiine. Runta markii laga hadlo, mar kasta oo Yuusuf la ammaano aniga waa farxaa. Waxaan is leeyahay Yuusuf ninka lafdhabarka u ahaa oo hoggaanka xeragga u hayay waa Shiine. Soo saas maaha? Marka waxaan codsanayaa xilka soo socda MCA-ga ah inaad isiisaan, ummadda kale Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaalida ahaynna aa codka iiga doontaan. Misla qaadanay?
Siciid Kharfaan, Universal TV, Nairobi.
Kooxda Metro Lions ee kubadda koleyga oo ka timid dalkaasi Mareykanka kuna ciyaareysay magaca Dahabshiil ayaa kulan ciyaaro ah la yeelatay kooxda ka dhisan magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Amiin Maxamed Axmed.
Halkani waa garoonka Tima Cadde ee kubadda kolayga ee magaalada Hargeysa. Waxa uu kulan aad iyo aad u xiiso badani ku dhex maray kooxda kubadda kolayga ee dowladda hoose ee Hargeysa iyo weliba koox ka timiday dalka Ingiriiska oo magaceeda la yidhaahdo Metro Lions. Kulankani oo ay fududeysay shirkadda Dahabshiil Group ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey mas-uul ku hadlaya afka shirkadda Dahabshiil Group.
Waxay u taagantahay horumarinta, iyadoo shirkaddu qabato barnaamijyo fara badan oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa dhalinyarta iyo isdhexgalkooda. Mar walba shirkaddu waxay ka qayb qaadataa, shirkadda Dahabshiil waxay ka qayb qaadataa sidii dhalinyartu iskugu xidhmi lahayd.
Dhankooda waxaa iyaguna madashaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madashaasi ka soo qayb gashay.
Ciyaar saaxiibtinimo oo dhex mari doonta kooxda dowladda hoose caasimadda iyo koox Maraykanka ay nooga timid oo waxa weeye ku ciyaaraysa Metro Schools ku ciyaaraysa. Runtii kooxdaasuna barta kusoo dhaweynay, ciyaar saaxiibtinimo nagu sameynay. Waxaa kaloo ay kooxdan ciyaari doontaa habeen dambe insha Allah kooxda macdinta iyo tamarta ay ciyaar saaxiibtinimo la ciyaari doontaa. Kooxdani waa koox iskuulka aan idiin sheegay ee Metro School ee Maraykanka ka dhisan. Waxaan u mahad celinaynaa Dahabshiil Group oo iyaguna waxa weeye kooxdan iyaguna sponsor gareeyey.
Caawa waqtigan ka faraxsanay ma jiro in dhallinyaradan ay ka keenaan Minnesota, Axmed Daahir iyo Sucaad iyo the whole group. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihin. Sportsku dadku isku xiri jiray, innagoo yarar baynu walaalo ahayn, ilaa sidii baynu weli walaalo nahay. In kuwa soo koraya ay walaalo noqdaanna waa muhim.
Habeen farxad leh, habeen qadarin leh. Waxaanu joognaa Hargeysa, magaalo madaxda Somaliland. Waxaanu rabnaa inaan u mahad celinno shirkadda Dahabshiil oo maalgelisay, wasaaradda dhalinyarada sportska Somaliland iyo walaalka iyo saaxiibka iyo Cabdisalaan oo aad uga shaqeeyey. Marka way ku mahadsan yihiin dhalantii yaryarada ee ka timi Minnesota.
Iyo dhalintii yaryarada Hargeysa oo samaynaya isdhexgal walaaltinimo.
Noo ah in aan joogno garoonkii Timcadde. Marka waxaan jecelnahay isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Aadaana ugu mahadsan yihiin dadkii arrintan ka soo shaqeeyey, dadkii responsaray iyo dadka shaqada hayo oo dhan way ku mahadsan yihiin.
Magacayga waa Qadar Cabdi Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay inaan Hargeysa oo imano, oo waxaan si aad ugu sii faraxsanahay Dahabshiil oo na sponsor garaysay.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Nuur. Haddeer waxaa joognaa garoonka Timcade. Waxa uu mahad celinayaa Dahabshiil oo wax walba noo sameeyey.
Rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shirkadda Dahabshiil, gaar ahaan Cabdirashiid Dahabshiil si gaar ah. Mar labaadba waxaan ku celinayaa sponsorka dharkaa quruxda badan ee koofiyadaha ee qalabka. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil oo runtiiba aan ogahay inay ka qayb qaataan meel kasta oo youth ee lagu qabanayo oo dhallinyaro lagu horumarinayo.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dowladda Ukraine ayaa ka codsatay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo Laanqeyrta Cas ee dunida in ay baaritaan ku sameeyaan maxaabiista ay Ruushka laysay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa London nooga soo diray Cagta Xaaji.
Dowladda Ukraine ayaa ka codsatay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Laanqeyrta Cas ee dunida in ay bilaabaan baaritaan la xiriira arrinta ku saabsan dhibaataynta dadka lagu laayay xabsi ku yaala dhulka ay Raashiya ka qabsatay Ukraine intii ay weerarada ku haysay. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay ilaa iyo maxaabiis gaaraysa 50 in la laayay, laguna laayay halka lagu magacaabo Donetsk, oo ah dhulkii 2014 ay Raashiya ka qabsatay Ukraine inteeda kale, oo ay ku tilmaantay inay dhulkaasi ka madax bannaan yahay Ukraine inteeda kale. Dowladda Ukraine waxay qiil uga dhigtay weerarka Raashiya in ay doonayso inay ku qariso dibindaabyada iyo dhibaataynta loo geystay iyo jirdilka dadkaasi xabsiyada ku jiray, taasina ay keentay iyagoo qarinaya inay weerar ka qaadaan. Laakiin dhinaca Raashiya wararka ka imanaya waxay sheegeen in gantaalka lagu riday xabsigaasi uusan ahayn mid ka yimid ama lagu farsameeyey dalka Raashiya, balse sida hadalka Raashiya u dhegaysa uu yahay gantaal lagu farsameeyey dalka Maraykanka oo ay Ukraine kusoo riday aaggaasi oo xabsigu ku yiilay. Ilaa iyo 50 ruux ayaa la sheegay inay ku naf waayeen. Dhaawacyo badan ayaa jira oo aan si fiican loo dabiibin, waxaanay Laanqeyrta Cas ee dunidu sheegtay inay baadi goobayso wadiiqo ay ku gaarto goobta si markaasi loo eego inta dhimata meydadkooda iyo kuwa kale oo dhaawacooda la doonayo in la dabiibo. Dacwad oogaha guud ee waddankaasi Ukraine waxa uu sheegay in ay bilaabeen markiiba baaritaano la xiriira eedda loo soo jeedinayo waddanka Rushiya. Rushiya iyo Ukraine midba midka kale ayay ku riixaysaa in gantaalka ku dhacay xabsiga uu yahay mid iyada ka yimid. Muuqaal ayaa jira la dheehday oo ka yimid dhinaca Rushiya oo muujinayay habka iyo sida dhibaatada ugu dhacday xabsiga iyo meydadkii oo la arkayey in jirkooda uu kala firdhaday. Maaha markii ugu horreysay ee Ukraine ay ee dusha uga tuurto dalka Rushiya marka laga hadlayo arrimaha ku saabsan dembiyada dagaalka tan iyo intii weerarka Ukraine lagu bilaabay 24-kii Februari ee sanadkan 2022-ka. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa codsigani ku socda iyo Laanqeyrta Cas, laakiin Laanqeyrta Cas waxa ay sheegaysaa inay diyaar u tahay baaritaanku ay baadi goobayso qaabka iyo sida ay aagga ku gaari karto. Waa dhiilo xoog leh sida ay sheeganayaan maamulayaasha Ukraine oo loo geystay dad iyagu xabsi ku jiray, oo ay sheegeen dadka inay ka mid ahaayeen batalyan lagu magacaabo Azov oo ka tirsan ciidamada dalka Ukraine qaar ka tirsan oo bishii May dagaalka lagu qabtay, halkaasina lagu xiray. Arrimahan iyaga ah ee eedeynta labada dhinac ayaa soo laalaabtay, laakiin iminka tani waxay u muuqataa inay ka duwan tahay mar haddii Ukraine ay eedda dusha uga tuuraysa Russia oo ay leedahay jirdilka iyo dhibaataynta dadka xabsiga ku jiray si aan loo ogaan ayay gantaalka xooggale ugu dhufatay si aan wax markhaati ah dhibta ay geysata aan loogu helin Rushiya.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila. Warka caawa waa naga intaa.